Saraakiisha kala duwan ee ciidanka Puntland ayaa hambalyo waxay u direen baarlamanka cusub ee loo doortay Puntland 2019, iyagoona ka codsaday in baarlamanka Puntland ay soo xulaan madaxweynihii matali lahaa Puntland 2019, ayna ku soo xulaan hab cadaalada, in ay keenaan isbeddel dhaba kaasi oo sabab noqon karaa sidii Puntland ay u gaadhi lahayd horumar.
Horta waxaan tacsi u dirayaa habeen afraad Gaashaanle Bucurde oo ahaa halgamayaashii buurta khawaarijta ka saaray oo lagu dilay Boosaaso. Faatixada usoo mara Gaashaanle Bucurde iyo askartii la dhimatay iyo dhammaan wixii ay laayeen daalibiintu oo ay inakuma dhacaane oo inama soo barari karaane ay gaadmada ku laayeen. Horta faatixada u soo mara, kaasaa u rag dambeeyey. Ajanduhu waa taageeridda in la taageero baarlamaanka cusub iyo in laga hadlo danka hadal. Danta haddii laga hadlo ceeb maaha. Dalku wuxuu marayaa meel aad iyo aada u hooseysa. Annagu waxaan rabnaa nimanka xildhibaanada ah oo maanta la doortay, horta hambalyo baan idiin diraynaa, waana idin salaamaynaa, waana idiin ducaynaynaa. 49 jadiida baa tihi oo cusub oo dhallinyaro u badan. War fekera, war geelow baa la yidhi geedaha hoos u dhigo, geelow geedaha hoos u dhigo. War cidda danta dalka u ahay waa idin muuqan karnaa haddaydan isyeelyeelayne. Fiiriya, fiiriya.
Waxaan salaamayaa oo idinku salaamayaa salaanta Islaamka ciidanka ciidamada qalabka sida ee Puntland, ciidanka daraawiishta, asluubta iyo booliska. Waa idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadalkii waxaa dhameeyey jananka iyo nimankii abwaanada ahaa. Wax annaga noo harsanoo haddeer meesha waa isa soo taagnay un mooye, wax noo harsanoo haddeer meesha ka sheegnaa maba jirto, waa yarta. Waxaan u hambalyaynayaa qoladii xafladdan soo abaabushay ee saraakiisheenna.
17-kiina iska didin mayno soo noqday, 49-kana si gaar aan ula dardaarmayna. 17-kii soo noqdayna iska didin mayno, Ilaahayba toobadkeenka waa ogolyahay. Maantay waxaanu idinka sugaynaa jenaraal dalka joogay miro daray bari haddaan duuduub ku liqi jiray darka waxaan hubsanayaa doxor inuu ku hoos jiro.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.